Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan, guddoomiyayaasha gobolada, madaxda kale ee wasaaradda waxbarashada, cid kasta oo naga daawan doonta ama dhagaysan doonta ama arki doontaba muuqaalkan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaaha inagu simay inaynu maanta halkan isugu nimaadno, inaynu gudbino war saxaafadeedkan ayaa ugu horeyn mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa xafiiska imtixaanaadka, maamulkiisa iyo shaqaalihiisa, macallimiintii hawsha waday xafiiska imtixaanaadka, hadday tahay imtixaan dejintii iyo hawliyaha isku dubarideen, iyo dhammaan cid kasta oo ka taageertay xafiiska imtixaanaadka inuu hawlihiisa soo gabagabeeyo maanta. Aad baan uga mahad celinaya ugu horeyn. Sida aynu la wada soconno, muddadanba waxaa la sugayey inaynu ku dhawaaqno waqtigii la qaadi lahaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad ee form fourka iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Waxaa Ilaahay mahaddeynaynu maanta gaadhnay waqtigii aynu ku dhawaaqi lahayn, soona gabagabaynay howlihii oo dhan, ayna weli noo dhiman tahay meelo la tegi doono insha Allahu, oo wacyigelintii ay sii soconayso ilaa laga gaadhayo waqtiga imtixaanka. Maanta waa ah maalin salaase ah, bisha lixaadna ay tahay 10. Waxaanu ku dhawaaqaynaa in imtixaankii shahaadigaa la qaban doono bishan aynu ku jirno 21-keeda oo ku beegan maalin sabti ah. Waxaan leenahay dhammaan gobollada oo dhan ha loo diyaar garoobo, hadday tahay guddoomiyayaasha gobollada, hadday tahay guddoomiyayaasha degmooyinka, hadday tahay maamulayaasha, hadday tahay macalimiinta iyo dhammaan cid kasta oo ay khuseysaba inay u diyaar garoobaan. Waxaanu kaloo ogeysiinta u gudbinaynaa iyagana ciidamadii sida gaarkaa nooga caawin jiray, hadday tahay booliska iyo hadday tahay nabad sugiddaba, inay iyaguna waqtigaa nagula socdaan si ay noola shaqeeyaan sidii awalba ay noola shaqeyn jireen. Taana iyagana waxaan jeclahay inaan ogeysiintaa ogeysiino dhammaan taliyayaasha ciidamada kala duwan si ay nooga caawiyaan wixii howla ayaan uga baahno. Taana waan soo gudbinayaa. Runtii sanadkan waxaanu soo saarnay xeerar iyo sharciyo qabanaya qof kasta, hadday tahay madax oo anigu aan ugu horeeyo, iyo haddii ay tahay maamulayaasha dugsiyada, macallimiinta, kormeerayaasha, ilaalayaasha imtixaanka, ciidamada ka shaqaynaya, cid kasta sharci qaban doona lagulana xisaabtami doono ayaa la soo dejiyey. Ardayga imtixaanka gelaya isku dayaya qish, sharcigaasi wuu qabanaya. Sharcigaasi waa la dejiyey. Qof kastana waxaa lagula xisaabtamaya de waxa uu imtixaanka ka geysto sharci ahaan. Taasi waxa weeyaan inaan idinla socodsiino dhammaan cid kasta oo ay khusayso in tallaabo sharciga laga qaadi doono haddii lagu ogaado arrimaha aynu muddadaba kala dagaalamaynay ee loo yaqaano qishka. Sida hore looga dhawaajiyey, qishku ummad haddii la dubinayo waxbarashada lagala dagaalama. Qishku waa cadowga horumarka ummadda. Sidaa awgeed waddankeennu siduu horumar u gaadho, ummaddeennu u noqoto ummad meel adduunyada wax la qaybsata, in aynu kor u qaadno tayada waxbarashada carruurteenna oo aanay noqon kuwo la yidhaahdo qish bay ku soo baxeen, waarma kani waxba qori kari maayo, kani dhakhtar noqon kari maayo, kani injineer noqon kari maayo, kani jaamacad kale geli kari maayo, in aanay noqon ee ay noqdaan kuwo isku kalsoonaada. Oo sidaa guddoomiyuhu sheegay, afartaa saddexdaa qodob uu ka sheekeeyey kusoo dhaqmo, hadday waalidkii tahay, Hadday kalsoonida isku kalsoonaada ay isku kalsoonaadaan tahay oo ay isku kalsoonaadaan, haddii ay tahay ducadii ay ducaysanayeen waqtiga imtixaanaadka. Waalidiinta waxaan leenahay inaad nagula shaqaysaan oo aada carruurta waano iyo wacdi wixii aad awoodaan baad nagala geysaan. Culimmadana waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna noo ka waaniyaan una sheegaan khatarta ay leedahay qishku oo aanay diiniya bannaanayn. Taana culimadaan ka codsanaynaa, iyaga wasaaradda diinta iyo awqaafta waan hore uga codsanay. Waxaan markaa mar labaad ku soo ururinayaa hadalka in loo diyaargaroobo waqtiga imtixaanka oo ay nooga hadhay haddeer muddo kooban, maadaama aynu ku dhawaaqan waqtiga imtixaanka oo nidhi wuxuu dhacayaa bishan aynu ku jirno ee lixaad 21-keeda 2025-ka oo ku beegan maalin sabti ah. Waqtigaa ha loo diyaargaroobo, cid kastoo qosaysaana ha u diyaargarowdo, gaar ahaan ardada iyo macallimiinta iyo maamulayaasha iyo guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinkuba inay u diyaargaroobaan hawshaa. Xafiis ahaan iyo maamul ahaan iyo xarun ahaanna diyaar baa loo yahay. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Khayr baan idin rajeynayaa. Ardadan waxaan ugu ducaynayaa in Ilaha imtixaankaana u fududeeyo, khayrkana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.